Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer deegaanada Somaliland si rasmi ah uga daafurmay qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sidoo kale kuwa sare. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, qaar ka mid a ilaaliyaasha imtixaanka ayaa aroortii hore ee saaka warbaahinta u sheegay sida uu imtixaanku uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa secondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondary ah iyo 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badani ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf usoo duweyso.
Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo nagu guuleeyay inaan imtixaanka form four-ka fadhiisano maanta. Maasha Allah, Ilaahay ka soko dee imtixaankiina maasha Allah si wanaagsan buu noogu soo dhamaaday, caafimaad buu noogu soo dhamaaday, khayr buu noogu soo dhamaaday, maasha Allah.
Maanta halkan waxaa nooga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Dee wallahi maasha Allah aad baan ugu faraxsanay, because waxaa weeyaan waqti aan in badan sugaynay oo maxaa la dhahaa dee time fara badan, dhowr iyo toban sano ku dhow aan kusoo soconay. Maantana inaan gabagabadeeda joogno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Imtixaankii niyow aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u jilicsanaa, wanaagsanaa, si wacan oo qurux badan baan soo galnay. Intii reer madhuulaha noogu jirtay baan ku soo qornay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.